الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، إلى آخر الآية. Waxaa inoo soo socday dumarkii ninka Ilaahay uu ka xarimay guurkooda oo maxramkiisa ahaa ayaynu soo marnay. Waxaynu soo marnay 7 xagga dhalashada xaaraan ku noqday iyo 4 xagga guurka xaaraan ku noqday. Waa aayadii iyo maxaanku idhaahdaye sodohdii iyo xaaska maxaanku idhaahdaye gabadheeda, gabadhii rabiibada ahayd iyo wiilkaaga xaaskiisii. Sidoo kale iyo aayadii waataynu hore usoo marnay iyada. Sidoo kale aayaddii hore Ilaahay wuxuu ina kaga xarimay ninku laba gabdhood oo walaalo ah guur inuu isugu keeno oo mar guur uu ku kulmiyo waa la xarimay. Waxaa nebigu raaciyey xadiis saxiixa calayhi salaatu wasalaam, ninku inuu isu keeno haween iyo eedadeed ama haween iyo habaryarteed, iyagana guur la isuguma keeni karo. Haddaad haween qabtid, gabadhay habaryarta u tahay ama eedada ay u tahay walaasheedoo kale weeye, loo dhowaan maayo tan ilaa ay kala tagaan ama ay ka dhimato ama uu furo, laakiin guur isuguma keeni karo. Sidoo kale gabadha eedadeed iyo habaryarteedna waa saasoo kale. Waxaa la mid ah cid walba oo xaaskaad qabtid walaasheed ama walaalkeed ka farcantay. Waabaa dhulkan waxaa ka dhacday, ninbaa haween qabay, ayaan dambe wuxuu guursaday haweentuu qabay walaasheed, gabadhay dhashay, gabadhay sii dhashay. Wuxuu is yidhi waa fog tahayo, si markiiba waa loo sheegayo, waa uu ka cararay markaas, laakiin marka hore jahli bay ka ah. Macnaha cid walboo xaaskaaga walaasheed ama walaalkeed ka farcanta, inta taas aad qabtid uma dhowaan kadhid. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walmuxsanaatu. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dumar kale oo ninka laga xarimay oo ah dumarka la qabo. Haween ninka la qabo ilaa ninkaas hadda uu ka dhimanayo ama uu furayo oo ka cidad baxayso, nin kale uma dhowaan karo. Waa ka sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo ku xalaalaynayaa addoomihii muslimiintiibaa gaala dagaal la galay, waa laga adkaaday gaaladii, dumaraa laga soo qabsaday. Dumaradaasi waa khaniimo. Markii ay cidad baxaan oo maxaanku idhahdaa bil ama hal xayd ay helaan, ninkii markaas isagu saamiga ugu dhacay waa u xalaalo, dee addoonuu yeeleeyahay bay noqonaysaa, xalaal bay u noqonaysaa. Allah wuxuu yidhi walmuxsanaatu wa xurimat calaykum, waxaa la idinka xarimay almuxsanaatu, dumarkii guur ku dhowrsoonaaday oo cid kale ay qabtay. Almusawajaat weeye, waa dumarkii ee cid kale ay qabtay. Kalimatulmuxsanaat qur'aanka dhowr tafsiir bay ku soo aroordhay, weliba safxadan bay inuu ku imaanayaan badanaa. Aayaddana waxay ugu jidhaa dumarka la qabo, almusawajaat oo la guuriyey. Almuxsanaat mar waxay noqonaysaa alxaraa'ir, gabdhaha xorta ah, almuxsanaat waa la yidhaah. Mar kale waxay noqonaysaa alcafiifaat, gabdhaha dhowrsoon oo zina ka dhowrsoon, iyaduna waa inoo imaan doonta. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen gabdhaha muslimiinta ana mararka qaarkood almuxsanaat waa lagu idlaaqa. Walmuxsanaatu kuwii guur ku dhowrsoonaaday, almuxsanaat culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen saasay ismu faacil ku tahay, iyadoo lafdigu ismu fucuul yahay oo saadku uu kor dhigan yahay ayaa kelimaadka koobana carabiga ah oo la arkay oo sidaas lagu arkay wey, aan waxba laga bedelayn. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, saadka waa la hoos dhigi karaayo, almuxsanaatu marka la yidhaahdana kuwii guur lagu dhowrayo dee ragga qaba ayaa dhowray, almuxsinaat marka la yidhaahdana kuwa guur ku dhowrsoonaaday bay noqonaya, oo min annisaa'i dumaradii ka mid ah. Ilaa maa kii mooye malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanteen mooye, oo waa dumarkii gaalada laga soo qabsaday.
Gaaladii markaa qabtay haddee way ka furmayaan oo nikaaxaas waa fasakhmaya. Muslimiintii soo qabsatay ayaa addoommo ay leeyihiin ayay noqonay. Allah wuxuu yidhi kitaab Allah, axkaamtaa laga soo warramay. Kitaab Allah, Allah qoraalkiisii weye, farad yeelitaankiisii weye. Calaykum, korkiina uu idinku farad yeelay, ay kataba allaahu kitaaban calaykum, waa qoraal ama farad Ilaahay idinku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ilzamuu baa loo soo qadaraya, laazima kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, macnaha axkaamtii Ilaahay idiin dejiyey weye oo guurka idinka dejiyey oo calaykum korkiina laydinku laazimiyey, waa taasi ilaaliya. Wa uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka ragow, maa waraa'a daalikum, intaa la soo sheegay wixii ka dambeeyay oo dhan oo dumari waa idin xalaal, laga soo bilaabo walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum iyo intii nebigu uu ku daray calayhi salaatu wasalaam, an yujmaca bayna almar'ati wa camatiha aw bayna almar'ati wa khaalatiha, iyadana waa taa nebigu xadiis waatuu ku xarimay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa meeshaan laga soo gaarayo intaa waxaan ahaynoo dumar ah Ilaahay waa idiin xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo culimmadu hadda ay ka soo reebaan waxa weeye haweenta wathaniyadda ah oo iyadoo diinta aan lahayn oo asnaam caabudka ah, iyagana haddee ninkii muslimka ahaa xalaal uma ah. Waxaa kaloo laga soo reebaa ninku hadduu afar qabo, haween shanaad inuu guursado looma ogola. Xataa hadduu mid furo afartii, taa intay ciddada ku jidho mid shanaad ma guursan karo. Soomaalida meeshay yidhahdaan mararka qaarkood ninku marbuu ciddo galaa, ninku marka ciddo kuma jire, maanic baa jire lama guursan, macnaha haween kale ilaa ciddada ay ka baxso tii afraad mid shanaad ma guursan karo. Wa uxilla, waxaa laydin xalaaleeyey, lakum idinka maa waraa'a wixii ka dambeeya daalikum intaa lasoo sheegay. Waxaa Ilaahay idinku xalaaleeyey ka bedel an tabtaquu inaad ku dalabtaan biamwaalikum xoolihiin inaad ku guursataan, muxsiniina xaal aad tihiin kuwii guurdoon ah oo dumarka u guursanaya guur dartiis, inaad ku dhowrsoonaataan ee dan kale aana idiin qarsoonayn. Hayra musaafixiina xaal aad tihiin mina shubid ama biyo sayrid kuwa doonaya hayrkood, macnaha zino kuwa doonayana waa inaydaan ahayn. Waa ka oo ninku markuu haweentan guursanayo guur waa inay ka tahay, laakiin ayaama wax ku ancamayo iska cayri waa inaysan ka ahayn. An tabtaquu baa Ilaahay idiin baneeyey oo idiin xalaaleeyey inaad ku dalabtaan dumarkii biamwaalikum xoolihiin, kharash inaad ka bixisaan meherkii iyo kharashaadkii kale wey. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwii guur dalbaya oo guur raadinaya, dhowrsoonaan raadinaya. Hayra musaafixiina biyo sayrid. Safaaxa waxa la ninka in ujeedadiisu inay tahay biyaha iska sayri, waa qofka zaaniga ah, ujeedadiisu waxa weye biyaha isdhaaf. Saas waa inaydaan ahayn, dad xalaal raadinaya waa inaad tihi. Allah wuxuu yidhi famastamtactum, wixii aad kaga raaxaysataan ragow, bihi kaas, minhunna dumarada xaggooda wixii aad kaga raaxaysataan oo macnaha aad la guri gashaan, fa aatuuhunna siiya dumaradii, ujuurahunna meheradoodii siiya, fariidatan farad allaahu fariida, meherkaa isagoo ah jaangoyn Ilaahay uu jaangooyey. Waatu nisaa'a saduqaatihinna ayay meeshaan la micno tahay, macnaha dumaradii aad guursateen oo aad ku istimtaacteen meherkoodii siiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa waajib. Meeshaan fama stamtactum bihi minhunna faatuuhunna ujuurahunna fariida. Culimmadu waxay u badan yihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa mutcadii mutcatu nikaax la oran jiray oo waktigii hore oo islaamka bannaanayd, oo waxay ahayd ninku inuu markuu safar galo oo kale inuu haween la heshiiyo yidhaahdo war dhowrka casho meeshaan aan joogo ee aan isnikaaxsanno, oo nikaaxu sidaa uu ku dhaco oo xoogaageeda uu siiyo, hadhowna goortuu tegayo khalaas waaba kala furmeenba. Guurkaasi ayaamihii hore waa bannaana, laakiin ugu dambayntii nebigu waa xarimay calayhi salaatu wasalaam, oo ama ayaantii Khaybar buu xarimay ama fatxul Makah buu xarimay, intaba waa la yidhi. Marka guur hadda bannaan ma aha, shiicada unbaa hadda ku dhaqma oo waxa weye guurkaa ku dhaqmo, ninku meel buu tegayaa, weliba haddii waddankooda hadda marka la tago gabar buu dhowr casho haysanaya, waa sii daynaya.
Caruurta xataa ay dhashay in waxaa laga intay ilmo dhasho waa laga dhaqaaqaya, hadhow ilmahaas wax dhale lama yaqaan. Guurka marka guur bannaan ma aha oo isaga waa la nasakho, waa la joojiyey. Allah wuxuu yidhi: walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum korkiina ma aha, fii maa taraadaytum, waxaad raalli isaga noqotaan, bihi kaas oo min bacdi alfariida, farad yeeliddii meherka la farad yeelay oo la jaangooyey ka gada. Waataynu soo marnay, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a, taasoo kale wey. Walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum korkiina idinkama saara, fii maa taraadaytum, waxaad raalli isaga noqotaan, bihi kaas oo ninkiibaa haweentii meherkii u siyaadiyey. Qof fiican bay noqotayoo 5000 bay ahayd, shan kalaan kugu daray. Ama iyadaa waxay tidhi: war meherkii aan kugu lahaa waa kuu cafiyey, ama wax ka mid aan kuu cafiyey, ama waxbay siisay. Marka hore mar haddii meherkii la jaangooyey, intaa wixii ka dambeeya wixii la kala qaata ziyaado iyo nuqsaan xalaal wey. In Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday caliiman, Allah ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Aad bay munaasib ugu tahay aayadda in arrintan lagu khatimo. Wax walba Allah u cilmile weeye subxaanahu wa tacaala. Bini aadanow dhaqankiina uu ka mid yahay. Allah xakiima weeye, wax kastoo xukumo sida ugu habboon ayaa Ilaahay u xukumay. Allah wuxuu yidhi: waman lam yastadic, qofkaan awoodi karin oo minkum idinka mida ragow, dawlan xagga awoodda iyo hodantinimada, an yankixa inuu guursado almuxsanaati, gabdhihii xorta ahaa. Halkan waxaynu ka gelaynaa aayaddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bannaynaya ninkii xaas u baahda ee zinana waa ka baqay, awooduu gabarh xora ku guursadana ma hayo, tabar ma hayo, si uusan zina ugu dhicin addoon nin kale leeyahay inuu guursadaa inay u bannaan tahay markaas oo arrinta ay xalaal tahay. Laakiin shuruudo badan baa lagu xirayaa. Kow, ninkaas haween xorah oo hore waa inaanu qabin. Labo, ee haween xora hadda inuu soo guursado oo kharashkeeda iyo meherkeedii waa inaanu awoodi karin. Saddex, gabadha addoonta uu soo guursanaya gabar mu'minada ah oo Ilaahay taqaana waa inay tahay. Waa ka afar, ninkaa waa inuu zina ka baqa oo is yidhahdo alla haddaadan guursan zinaad ku dhacaysa. Afartaa shardi ee marka la helo, weliba haddee ninkii lahaa addoontan idan waa weydiisan, idankiisa buu ku guursanayaa iyadana. Shuruudaha marka la helo, ninkii markaas maadaama zina uu ka baqay, xorna awoodi waayo inuu addoon iska guursado, waa loo baneeyey. Laakiin haddii kale maya. Oo maxaa loo diidaya addoonta guurkeeda? Dee caruurtii addoomay kaa noqonaysaa. Hal nin kale leeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, haddii ratigaagu uu kudo soo ilmaha, maxaan ku idhaahdaaye, dee waxay dhasho ninkii lahaabaa iska leh. Addoontu saasoo kale weeyaho, addoonna leeyahay ninkii guursadaa waxay u dhasho ninkiibaa iska leh, waa inuu hadhow ka iibsaday, lacag ka siista si ilmihiisa ugu xoraysto. Waman lam yastadic, qofkaan awoodi karin, minkum xaalu idinka mid yahay, dawlan ay sacatan xagga awoodda dhaqaalaha, an yankixa inuu guursado almuxsanaati, gabdhihii xorta ahaa. Almuxsanaatidan hore soo marnay maxay ahayd? Waxay ahayd almusawajaat, laakiin hadda maxay tahay? Alxaraa'ir weeye, iyo isla kaa khaldamay. Almu'minaati ee mu'minaadka ah. Fa mimaa ay ha ka guursado macnaha, fa mimaa kuwii xaggoodii malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanteen oo addoomaha xaggooda ka guurso, oo min fatayaatikum, gabdhihiinnii ka mid ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah, gabdhihiinni addoommada ahaa ka mid ah. Gabar addoon mu'minada ha iska guursado markaas. Fa mimaa kuwii xaggoodii ha ka guursado ee malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu, oo min fatayaatikum, gabdhihiinni addoomaha ahaa ka mid ah, almu'minaat ee mu'minaadka ah. Addoon gaalad ah maya, haddii doonto kitaabiya ha ahaatee lama ogola. Wallaahu Allah ayaase aclam u ogaal badan biiimaanikum. Haddee iimaankiinana, iimaanka wax qalbiga ku jiro oo Ilaahay baa og, ee idinku ma ogidine, adigu daahirkaad xukumaysa. Mar haddii qofku daahirka uu yahay anigu muumin baan ahay, qalbigiisa waxa ku jira adigu ha raadsan. Waa ka oo aayaadka takfiirka ee dadka gaalaysiiya naqdiga koobay aayaddaani ka mid tahay. Iimaanka xaqiiqadiisa Ilaahay baa og, innaga daahirkaa laynoo diray. Mar haddii qofku ashahaato oo tawxiidka uu ku dhawaaqo, muumin weeye. Wax hoose adigu ha u raaca haddaadan wax kaloo diinta burinaya aadan ku arag. Bacdukum gabalkiin Min bacdin, gabalka kaleu ka ahaa. Meeshaana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu meesha kaga saaraya xoogaa nicitaanka qofku uu nacaya gabar addoon inuu guursado. Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadkaani waa bini aadan idinkoo kale ah, meel kale kama iman, idinka idinka farcameenoo bini aadan idin la mida wey. Bacdukum gabalkiin, ama xor ahaada ama addoon ahaada, gabalkiin min bacdin, gabalka kale xaggiisaad ka ahaateenoo dad isdhalay baa tihiin oo bini aadan aho waa ka. Marka haddii shareecadu ay kuu bannayso, waxba ha ka santaagin oo ha ka cararin. Fankixuuhunna, gabdhaha addoomaha ah guursada baa Ilaahay, biidni ahlihinna, dadkii iyaga iska lahaa oo ehelkooda ahaa idankooda ku guursada. Gabadhii addoonta ahayd ninbaa iska leh ama haween baa iska leh, idan la'aan kuma guursan kadhig. Waa in, maxaan ku idhaahdayey, ninkii gabadha lahaa waa inuu kuu guuriye. Haddii haweene leedahayna, haweentaas ninkii nikaaxin lahaa waa inuu gabadha addoonteeda ah waa inuu kuu guuriyaaye, iskala tegi maysid. Saasoo kale weeyaho, hadday xataa gabadha xor tahay, Suuratulbaqara waa inay kusoo marnaye, weli la'aan ma mehersamayso. Axaadiis fara badan waatay nebigu uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana waataynu kusoo marnay. Allah wuxuu yidhi, wa aatuuhunna, siiya gabdhaha addoomaha ah, ujuurahunna, meheradooda siiya, bilmacruufi, si wanaagsan. Dhaqanka caadiga meeshaa ka jira, gabadhaa addoonta ahay meherka caadi ahaan la siiyo siiya. Ha odhanina waa addoone, xoogaa ka gogo ama meherka ka yaray ha odhani. Inta xaqa ay u leedahay oo meher ana siiya baa Ilaahay. Waatuuhunna, siiya gabdhaha addoomaha markaad guursataan, ujuurahunna, meheradoodiina siiya, bilmacruufi, si wanaagsan oo macnaha inta ay xaqa u leedahay oo dhaqanka meeshaa ka jira lagu yaqaan ku siiya. Gabdhahaas muxsanaatin xaalay yihiin, waa kaas, waa cafiifaat. Markaana macno kale yeelatay, soo ma aragti? Markii hore maxay ahayd? Walmuxsanaatu almusawajaat. Maxaa inuu ku xigay? Alxaraa'ir. Qur-aanka waa kaas, wuxuu u baahan yahay talaqi. Haddaadan laakiin tira carabi baan ku fasiraya, saddexdaaba isku mid bay kala noqonaya. Xaggee la aadaysaa marka? Macnihi iska kaa dabamaraya. Muxsanaatin xaalay yihiin gabdhahaasi kuwa dhowrsoon. Naag xun oo lagu yaqaan zino oo addoona ha u dhowaan. Gabar dhowrsoon oo Ilaah taqaan waa inay tahay. Hayra musaafixaatin, kuwa zinaysanaya oo maxaan ku leeyahay zino ku dhacaya oo zino lagu yaqaan hayrkood waa inay yihiin gabdhahaas. Walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoosayaal kuwa yeelanayana waa inaanay ahayn. Zinadaa macnaha Carabtu ay laba u qaybin jireen. Zino waa mid daahiraho rag iyo dumar qofka lagu yaqaan oo wuxuu doonabuu maxaan ku wax ku darsadaa. Midna waa mid qarsoodiyo, qofku hal qof keliya buu ka zinaysta oo isla yaqaan. Badanaaba reer magaalka iyo dadka madaxda iyo ayaa maxaan ku lagu xantaa. Waa ka marka labada midna waa inaysan ahayn, musaafixaadna waa inaysan ahayn, zinada lagu yaqaano banaanka, zinadoodu banaanka ay taal. Walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoosayaal kuwa yeesha oo saaxiiba ay u qarsoon yihiinna waa inaysan ahayn. Akhdaan waa jamcu khidni. Khidnina waxaa la yidhaahdaa wadayga naagta hoose ay kala xidhiidhaho, xumaanta ay wadaagaan, cid kale aanay ogeyn. Fa idaa uxsinna baa Ilaahay, haddii la guuriyo addoomihii, fain atayna, hadday la yimaadaan markaa ka gadaal. Uxsinanana macnaheedu maxay tahay? Waa zuwijna, iyaduna macno kale la timi oo tii hore walmuxsanaatadii ugu horreysay bay xagga macnaha u dhowda. Fa idaa uxsinna, haddii la guuriyo gabdhihii addoomaha ah, fain atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, zina hadday la yimaadaan markii la guuriyey ka gadaal, fa calayhinna, korkooda waxa ah oo lagu ciqaabaya oo xad looga dhigaya, nisfu maa cala almuxsanaati, gabdhihii xorta ahaa wixii dushooda ahaa oo min alcadaabi, xadka ah. Fa idaa uxsinna, gabdhihii addoomaha haddii la guuriyo oo nikaax macnaha ay galaan xalaal ah oo sidaas macnaha lagu jimaaco, fain atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, foolxumo. Halkan waxaa Ilaahay inuu ku sheegaya addoontii hadday zinaysato, nikaax xalaala soo madhay, xadka laga qaadayaa muxuu yahay? Xorta waateen awal sheegnay, waana u tegi doonaayo. Hadday bikri tahayna 100 jeedal baa lagu dhifanaya. Haddii nikaax xalaala qof wax ku soo arkayna waa la rajminaya. Laakiin addoomihii, ama bikri ha ahaato addoontu ama mid nikaax xalaal wax ku soo aragta ha ahaatee, mar walba xadkoodu waa 50 jeedal. Saasaa layna ku sheegay. Fa idaa uxsinna, haddii la guuriyo, fain atayna, hadday la yimaadaan, Bifaaxishatin, zino, addoomihii, facalayhina, korkooda waxaa ah, nisfu maa cala almuxsanaati, gabdhihii xorta ahaa dushooda intii ahayd oo min alcadaabi, ciqaabka ah. Macnaha 100kii jeedal, ilaa rajmigu waa geeriya, ma kala barmi kare eh, 100kii jeedal baa loo kala barayaa, 50 baa lagu dhifanaya. Daalika, xukunkaas ah ninku inuu gabar addoona guursan karo, liman cid buu u sugnaaday, nin buu u sugnaaday, khashiya, ka cabsaday, alcanata, zinadii ka baqay. Waa xukun kaloo laga dabageeyey addoomaha in la guursadaa inay bannaanaato. Daalika xukun bannaanaanshahaas ninka loo baneeyey gabar addoon inuu guursado, liman cid bay u sugnaatay, khashiya, ka cabsaday, alcanata, zina ka baqay, oo minku idinka ka mid ah. Haddii ninku si kasta faqiir ha u ahaaday, naftiisa uu hanan karo oo zina aanu ka baqayn, addoon looma ogola. Wa an tasbiruu, mar walba inaad ka sabirtaan addoontii guurkeeda ayaa khayrun, idiin khayr badan, lakum, idinka, inaad adkaysataan. Maxaa yeelay ilmihiibaa addoonkaa noqonaya. Marka inaad adkaysato, sabirtid ayaa kuu fiican. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan oo addoomihii guurkooda aad ka adkaysataan ayaa khayrun, idiin khayr badan, lakum, idinka. Wallaahu, Allahna, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.